الله يا غالب يا غفار، الله يا نافع أنت الضار، الله يا بارئ يا غفار، يا رب ذات القوة الجبار، قوم لنا الدنيا وقو دينا.
الله يا الله يا الله الله يا رحمن يا رحيم، كن حامدا لنا وكن معينا.
الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو الرحمة الأعلى الأعز تام، من دينه الحق هو الإسلام، قيد له الله من ناصرين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى منه يا الله. السلام عليكم ورحمة الله. Daawadayaal, kusoo dhowaada mimbarulxiwaar, miiska wadahadalka, oo uu marti u yahay Asheekh Macalin Xasan Nuur Isxaaq, oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Boosaaso, masaajidka Alxakiimna imaam ka ahaa. Sheekh Macalin Xasan, soo dhowow. Kelmadda uu sheekhu ka hadlayana waa salaamatu sadr. Sheekh, soo dhowow, Macalin Xasan.
Waan dhowahay. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، وبعد. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan salaamayaa walaalaha mimbarulxibaar, miiska wada hadalka. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, ma dheeran doono. Kalimaad kooban oo ku saabsan salaamatu sadri ayaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo oo nafta ii daayo jalla shaanu. Walaalayaal, in badan bani aadamka waxa ay ku dadaalaan amaba ay ka baqaan in jirkoodii uu dhinto, iyadoo ay ka owliyeysan tahay in laga taxdiro amaba in lagu dadaalo in qalbiga noolayntiisa iyo hagaajintiisa in lagu dadaalo. Maxaa yeelay, walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wassalaam, sida aynu wada ognahay, wuxuu noo tilmaamay meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku uu ka eeganayo waa qalbiga weyn. Lugaha ma aha, gacmaha iyo jirka intiisii kale ma aha. Ilaahay addoonku waxuu ka eeganayaa waa qalbiga weyn. Qalbiga hadduu hagaagana, jirka oo dhan ayuu hagaagaya. Qalbiga hadduu fashaadana, jirka oo dhan ba fashaadaya. Qalbigaas waa badbaadada. Hadduu badbaado, uu hagaago, uu caafimaad noqdo, oo shirkiga iyo nifaaqa iyo kibirka iyo cujbiga iyo statuska iyo wixii la midkaa uu ka nabadgalo, xasadka iyo cuqdada iyo waxa oo dhan uu ka nabadgalo, waxa weeyaan qofka isaga ah wuxuu noqonayaa qof marka caafimaad qaba. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam waxa uu tilmaamay: "Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh." Sidoo kale, walaalayaal, salaamatu sadri, aayaddii Qur'aanka Ilaahay uu noo tilmaamay in badbaadada aakhiro laftirkeeda ay ku xiran tahay badbaadada qalbiga, oo Allah wuxuu yidhi jalla jalaaluh: "Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim." Maalinta aakhirada waa maalin aanay qofka aanay waxba u taraynin maal iyo caruur iyo waxa la midka ah, ee ilaa qofkii uu la yimaado qalbi caafimaad qabo, ayuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qalbiga, walaalayaal, waa maxallu nadri Raxmaan jala jalaaluhu, waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku uu ka eeganayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku yidhi: "Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fi aymaanikum, walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum." Sidoo kale Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi, walaakin ma tacammadat quluubukum." Meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku uu ka eeganayo Waa qalbiga weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam xadiis saxiixa ayaa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walakin yanduru ilaa quluubikum", wa fii riwaayatin wa acmaalikum. Qalbiga, walaalayaal, waa xarunta la doonayo inuu qofka uu ku dadaalo sida uu ugu dadaalayo wejigiisa quruxda, yacni hagaajinta iyo nadaafadda, si ka badan inuu qofka qalbigiisii ugu dadaalo, sababtoo ah qalbigiis waxa uu ku xiran yahay jannadiisa iyo naartiisa, walciyaadu billaah. Marka quluubteena insha Allahu tacaala inaynu hagaajino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu uga baqno. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay qofka dadka ummadda iska saamaxaya, dadka ahlu jannaha markuu ka warramayay: "Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo la fadhiya saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim, ayuu hadal buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Yadkhulu calaykum alaan, yani hada albaab, rajulu min ahli aljanna", kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Albaabkan masjidka waxaa ka soo geli doona qof ahlu janno ah. Markii saa loo eegay, waxaa soo galay qof wejigiisa, yacni garkiisa biyaha waysada ka hooraya oo ka tifqaya, kabihiisuna gacantiisa kilkilada ay ugu jiraan. Qofka isaga ah wiil dhalinyaro ah oo Cabdullaahi bin Cumar inuu ahaa aan rajaynayo ayaa dabakacay oo 3 habeen buu lasoo seexday, isaga oo raadinaya oo fiirinaya uu doonayo yacni wixii odaygan uu jannada uu ku galay isaga oo dunida dhex socda. Marka 3 habeen markuu la soo seexday buu yidhi: "Adeer, nabigeena calayhi salaatu wassalaam waxa uu kugu bishaareeyey in aad ahlu janno aad tahay jannada. Saddexda habeen aan kula seexanayay uguma aanan arag wax dheeri ah oo inagu naga baxsan oo adigoo aad samayso. Maxaa kuu qarsoon oo adigoo aad jannada aad ku heshay?" Markaasu wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, wixii aad igu aragtay mooyaane wax kale ma garanayo." Wiilkii waa iska soo tegey. Markuu dhabarka usoo jeediyey buu u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygii, waxaan soo xasuustay habeenkii waxaan seexdaa aniga oo wax cuqdad ah aanan ummadda u haynin oo qalbi caafimaad qaba ayaan habeenkii ku seexdaa," buu yidhi. Cajiib weyn. Marka rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ninka isaga ah asbaabaha yacni uu ku muteystay inuu jannada ugu bishaareeyo wuxuu ahaa in uu qalbigiisa nadiif uu ahaa. Axaadiista iyo aayadaha faraha badan oo ku soo aroorayna dee wax laga gaari karaa ma aha, waqtigiina waa kooban yahay. Waxaan kusoo koobaya, walaalayaal, haddii Ilaahay qadaro jalla jalaaluhu, qofka muslimka ah inuu qalbigiisa in badan inuu ilaaliyo, siiba waxa weeyaan shirkiga, nifaaqa iyo kibirka, isla weyniga iyo statuska iyo wixii iyo cujbiga iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay kuwaas waxay qalbiga ay u keenayaan yacni xanuuno fara badan ay ku keenayaan. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu tilmaamay addoonka haddii uu dambaabo, idaa adnaba alcabdu damban, haddii uu dembi uu ku dhaco, qalbigiisa waxaa ku dhacaya dhibic madow. Mar labaad hadduu dambaabona dhibic madow kale, ilaa uu qalbigii oo dhan uu markaa uu daboolo, uu miro, uu daxalaysto qalbigii. Markaasuu rasuulku wuxuu akhriyey: "Kallaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Waxaa giririyey waa waxa ay shaqaysteen oo dembi iyagu ay galeen. Walaalayaal, mawduuc iyo muxaadaro idinkuguma yara, idin waanin maayo ee naftayda ayaan la hadlayaa oo naftayda ayaan waaninayaa. Waxa aan sheegayo aniga laftirkayga ayaan waxa weeyaan naftayda aan ku leeyahay kula hadlayaa. Marka idinkuna sidoo kale in aad ila qaadataan oo qulubteen aynu hagaajino, baaraka Allahu fiikum. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala.
Mowduuca maanta intaas ayaan kusoo koobaya. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله، جزاك الله خيرا أستاذ Macalin Xasan Nuur Isxaaq oo ka mid a ducaadda aadka u firfircoon ee culimada Soomaaliyeed. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelmadda qayimka uuna yidhi ha inagu anfaco, isagana fii miisaani xasanaatihi ha yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaak Allah khayr. Haya, insha Allah.